Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan idilkiiba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Waa maalin Sabti ah, taariikhda waxa ay dul sabeynaysaa 14-ka bisha sideedaad ee Agoost 2021. Qodobada xiisaha badan saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: shirkadda agabka sportiska ee A to Z Sports House ayaa soo bandhigtay maaliyadda cusub ee qaranka iyo weliba kooxaha dalka. Sidoo kale qodobada waxaad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid ka yihiin duufaanada badda iyo khuraafaadka laga aaminsan yahay. Hadba waa sheeko xiiso badan oo aan saakedi kugu soo gudbin doono oo qaybka noqonaya. Kooxda Chelseana waxa ay qaaday koobkii Super Cupka, saaka qayb ayuu ka yahay barnaamijkeenan. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sanadka cusub ee curtay ee dunida Islaamka, hijriyadda. Haddaba xaqiiqooyin ku saabsan taariikhdan ayaan ku hayaa. Sheekooyinkaas iyo kuwo ka badan oo xiise leh oo aan idinka qarinayo ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo saarista iyo tabintuba oo anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid, Macalim Xasan Cabdisalaan Axmed Iblaawo farsamada kaamirada gacan ayuga siinaya. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Waa tahay daawadayaal, mar kale saragtii cudoon waxaad daawateen qodobadii ugu door karoonaa saaka ee barnaamijka Bandhiga Rajo. Haatase ayagoo intaa kasii faahfaahsan kusoo dhawaada kuna soo siiqa. Sheekada ugu horeysa saaka ayaan soo qabanayaaye, waxayna noqon doontaa shirkadda agabka sportiska ee A to Z Sports House ayaa soo saartay maaliyadda cusub oo ay ku cayaari doonaan xulkeena qaranka Soomaaliya, iyadoo weliba naqshada cusub ee imika ay soo saareen lagu daafuri doono da-yarta xulka qaranka ku matalaya 17 jirada. Sheekada ayaana ugu horeysa saaka, ka bogasho wacan.
Shirkadda agabka ciyaaraha ee A to Z Sports House ayaa maanta soo bandhigtay funaanadaha min iyo marti ee xulka qaranka Soomaaliya. A to Z oo sanadkii labaad sameysay naqshada maaliyadaha xulka qaranka ayaa sanadkan wax badan ka bedeshay qaabka ay funaanada mininka ama homeka, waxayna soo bandhigtay maaliyadda ka samaysan buluuga cirka iyo cadaan isku jira, iyadoo maaliyadda aweyga ay noqon doonto mid cadaana. Shirkadda A to Z Sports oo badel leh naqshada funaanadaha ay ku ciyaaraan kooxaha ka dhisan heerarka kala duwan ee horyaalka dalka. Madaxa suuqgeynta shirkadda Sharmaarke ayaa ka warbixiyey soo bandhigista maaliyadda ay xidhan doonaan xulka qaranka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn doonaa xulka 17 jirada ee Soomaaliya.
Taariikhda maanta 12-ka Augosto 2021, waxaan halkan kusoo bandhigaynaa, sida boorka ka arkaysaanba iga dambeeya, maaliyadda cusub ee qaranka ay ku ciyaari doonaan fasal ciyaareedka soo socda. Ayuu kambaniga waqti badan geliyey, dhisaynkii hore wax badan ka bedelay xagga tayada, quality-giisa, marada iyo dunteedaba. Kambaniga ugu horeeyey ee laga furay geegii Soomaaliyeed, asagoo ku dhawaad 10 sano ku dhawaad ah ka shaqeynaya fieldiga isboortiga, wax badana ka bedelay isbedelada isboortiga isbedelaya sanadihii ugu dambeeyana. Waxaan ka hayna qeybaan ka hayn, waana ku faraxsannahay inaan weli aan u shaqeynayno. Kambanigana yoolkiisa waxaa waaye inuu baahidaha isboortiga ka jira dalkeena uu sare u qaado. Sanadadii ugu dambeeyey maaliyadda uu ku dheelayay wax badana laga bedelay, sidaa wada arkeysaanba bilicdiisa, quality-ga dharka ahaan wax badana laga bedelay. Waana ku faraxsannahay anaga ahaan inaan ka shaqeynay isboortigii iyo sare u qaadistiisa. Agabka isboortiga fanaanad iyo kuma eka oo lagu dheelayo match keliya lagu dheelayo kuma eka.
Kambaniga waxyaaba badan oo nashqadeeyey waxaa ka mid ah in agabkii trainingka, fanaanadihii warm upka lagu sameynayay, hotel dresskii safar ay galayeen qaranka, hotel dresska wixii hotelka ku joogayeen fanaanadaha loo dhisan gareeyey ay hadda xulka ay hadda gacantooda ku haystaan. Track suit jira ayagana loo dhisan gareeyey oo asagana bilicdiisa wax badan laga bedelay. Sportigana waa bad, waxaa waaye wax badan everythingkii oo sportigaas ku saabsanay oo xulka qaranka u baahnaa lahayna kambaniga waxaa waaye waa ka shaqeeyey wuuna diyaariyey. Nashqada iyo wax ka bedelidda dharka kambaniga asaas ka lahay, xiriirkana tala iyo aragtiyu ku lahay. Waqti badan ayna qaadatay inuu kambaniga soo saaro maradii ugu habbooneed oo gashan lahaa qarankeena. Qarankana waxaa waaye waa wax anaga dhanna matala, waa wax shakhsiyaad gooniya matala maaha, anagana waana matalaa. Inaan anaga naftirkeena magac ahaan nooma fiicna inaan wax xun aan qarankeena u gelino, wax dunida dhan ay ka maseeri doonto. Markii safarada dheelaya geemimka inaan u sameynan ku shaqeynay, waqti badan aan gelinay. Ku dhawaad adiga waxaan nagu qaadatay inaan ka shaqeyno soo saaridda maradii ugu habbooneed qaranka ilaa 3 months iyo 4 months, 4 bil ilaa 5 bil camal waa nagu qaadatay ka shaqeynta iyo ilaan factory markii lasoo sameynayay dhisayno badanaa lasoo diray, wax badan aan ka bedelnay, mid ugu habboon aan qaadanay as company ahaan.
Halkaasaan kaga talaabno qodobkaasi. Waxaan soo qabanayaa markana qodobka xiga. Weli barnaamijka ayaa daawanaysaan ee Bandhiga Rajo. Wuxuuna qodobka noqonayaa duufaanada badda iyo weliba sheekooyinka khuraafaadka ee ku lamaanan lana aaminsan yahay waa maxay. Waa sheeko xiiso badan oo aan idinkugu soo xulnay ee ka bogasho wacan. Dadkii hore marka ay safarka badda ku jiraan waxay soo wajihi jiray dhibaatooyin badan, sida badda oo kacso, dabaylo, duufaano iyo roobab mahiigaan ah oo jidaha ka lumiya. Waqtigaasi dadku maysan maraakiibta iyo doonyaha mashiinka casriga ah. Waxa ay ku safri jireen doonyo shiraac leh oo dabaysha la shaqeeya. Waaga waxay bulshooyin ku aaminsanaayeen caadooyin kala duwan, waxaana markaa ay isxijina waayaan dabaysha ay ku naaqudayaasha iyo dadku aaminsanaan jiray in meydku ku jiro sanduuqyada dadku wataan oo qiyaamadaasi awgeed keentay ciqaabta halkaa lagula jiro. Waxay baadhida ku bilaabi jireen alaabada marka ay quustaan in qof soo saaro iyadoona la baadhin. Haddii taasi laga waayo, waxay odhan jireen waxaa inaga mid a qof habaaran oo baxsad ah. Sida awgeed waxaa dadka lagu qasbi jiray in la qori tuuro oo kii ay ku soo baxdahay badda lagu rido. Dhaqankan ayaa ah mid salka ku hayay marka ay dadku u nool yihiin sida xayawaanka, waayo kama aynaan faa'iidaysan marka ay dadku yihiin kuwa caqliga leh. Aadamigu markay maskaxdiisa noqoto mid naafo dhibta u geysanayso ayaa ka badan waxtarkiisa. Qof badda lagu tuuro iyadoo sabab looga dhigay qorituur ayaad ku heshay, ma badbaadayso oo meelo kale ee dusha ka saaran dunida, waayo ma jiro xidhiiri ka dhexeeya qofka badda lagu tuuray iyo dabaylaha dhacaya. Waa tahay, weli daawadayaal barnaamijka Bandhiga Rajo ee daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana qodobka ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa, wuxuuna noqonayaa waxaa maalmo ka hor curtay sanadka cusub ee 1443 Hijriya. Haddaba taariikhdan ee hijriga ama kalendarka taariikhda hijriga ee Islaamka maxay tahay? Xaqiiqooyinka aad kala socoto iyo sheekooyin aan idinkugu soo ururnay xogka aanu helnay ayaa qayb ka ahaa sheekooyinka saa ka hordhiciiso aad ku maqasheen. Markase sheekada ayaan soo qabanaya ay ka bogasho. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa ku dhawaaqay bilowga sanadka cusub ee hijrada 1443 oo astaan u ah hijrada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee Maka iyo Madiina. Laakiin waxaa jira xaqiiqooyin kale oo ku salaysan sanadka hijriga oo aanu idinkugu soo gudbin doono sheekada. Sanadka hijriga wuxuu ku salaysan yahay qiyaasida wareegyada dayaxa ee dhulka. Sida bisha hijriga lagu dhammaystiro, waa inuu dhammaystirmo wareega dayaxa. Tani waxay ka duwan tahay sanadka loo yaqaano Gregoriana qoraxda, taasoo ku xidhan wareega dhulka qoraxda. Baaritaanada la sameeyey iyo weliba xaqiiqooyinka lagu saleeyay curashada bishan ayaa waxay qayb ka tahay in ay jiraan maalmo kale, kuwaasi oo hadba si tirooyin ah loogu buuxiyo noqoto in lagu magac daro bilooyinka dhammaystirkiisa. Magacyada bilaha maanta taqaano ayaa la doortay kadib markii uu qabiilooyinku magacyo kala duwan u adeegsada bilaha. Waxay u badan yihiin magacyadii ay Carabtu ku heshiiyeen shirkii Maka 412 ee milaadiga ahaa. Kulanka Waxaa kasoo qayb galay dadyow dunida Islaamku ka ahaa kuwa magaca iyo maamuus intaba kale. Hase ahaatee, waxay ahayd tani sheekooyin aada ugu gadaaran, iyadoo ay dhacdooyinka qaar ay tilmaamayaan in lagu saleeyo bilooyinka hijriyadda Islaamka, in markaasi ay yihiin kuwa xisaabta looga soo bilaabo dagaalooyinkii iyo duulaanadii uu qeybta ka ahaa rasuulkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hadba magacyo kala duwan ayay lahaan karaan bilooyinka oo ay hadba dadka iyo weliba dadyowga dunida ku nool ay afafkoodu ay ugu kala aqoonsadaan, laakiin hadba waxaan isbedelaynin bilaha iyo weliba taariikhuhu ay markaasi ku dhammaadaan. Waa tahay daawadayaal, guudaan intan ayaana kusoo gabagabeynaya barnaamijka Bandhiga Rajo. Qodobka ayaana ugu dambeeya. Anigoo Ashraf Cabdulbaasid, Macalin Xasan ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Saaxiibkay Cabdisalaan Axmed Dhiblaaba ayaa farsamada kaamirada gacan iga siinayay. Intaynu barnaamij ceenkana kulmi doono, nabadgelyo.